Barnaamijka saa u aragto?
Waliid Cali Barre, barnaamijkan waa soo dhaweyna.
Waxaa sheegay su-aal diiniya, waxaa sheegaysaa saxaabigii la dilay asagoo weligiis sujuudin, weligiis aan sujuudin aa la dilo. Markaasuu soo islaamay, isla markiina waa la dilay. Marka saxaabigaas weligiis ma sujuudin, jannadana waa galay. Saxaabigaasa laga rabaa, weligiis salaad ma dukanin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij diini ah. Waxaa halkaad naga daawanaysaan waa Sheekeer Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar, like noo saar. Haddii anaga daawanaysid dhanka Facebookan, insha Allah follow na soo dheh. Maantana barnaamij waxaa wadnaa diini ah. Waxaan weydiinaa walaalka, insha Allah, su-aal diini ana ku weydiiy. Diyaar mu tahay?
Aha.
Magacaaga saddexan iyo barnaamijkan saa u aragtid?
Magacii Ismaaciil Xasan Maxamed Allah.
Barnaamijka saa u aragtaan?
Barnaamijkan barnaamij fiican waaye oo bulshada aad u anfacayo. Marka dadka dhan ay u anfacayo. Haddii aan jawaabi karana waa jawaaba, haddaan gafina Ilaahay waxay ka ahatay, nimaan gafaynin ma jiro.
Barnaamijkan haddaa idin socodsiiyo waa garo oo guddoon. Haddaa ka jawaabto waxaa leedahay hadiyad. Waxaa sheegtaa ninkii dakray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Waa kugu celiya, waxaa sheegaya ninkii dakray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Isku day.
No, isku day ma geli kari, ma kasahayo.
Aad mahadsan tahay, soo dhawaab insha Allah. Magacaaga oo saddexaan iyo barnaamijkan oo diiniga saa u aragtid?
Wallahi magacaysa saddexaad Cabdiqaadir Muuse Xaaji waaye. Su'aalkan Wallahi si fiican wallahi.
Barnaamijka saa u aragtaan? Barnaamijkan waxa waaye garo oo guddoon. Haddaa sheegtid waxaa leedahay hadiya inta ku jirto. Waxaana kugu abaalmarinaysa Sheekeer Official. Waxaa sheegtaa ninkii dakray Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam dagaalkii Uxud.
Wallahi haddaa isku dayo, Allahu yaclam, kule su'aala ku dambaabi kara maanta.
Aad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan daawanaysan weli waa Sheekeer Official. Waxaa wadnaa barnaamijka ahaa garo oo guddoon. Waxaana la jooga walaalkeena, adoo mahadsan, magacaaga saddexan.
Walaal Luqmaan Axmed Cabdullahi la dhahaa.
Barnaamijkan garo oo guddoon saa aragtaa? Su'aal diina lagu weydiinaa, haddaa ka jawaabto waxaa leedahay abaalmarin oo halkaa ku jirto. Haddaa ka jawaabaysan, insha Allah kole kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, waa dhawaa walaal. Insha Allah su-aasha barnaamijka barnaamij fiican waa soo socdo insha Allah. Marka wixii aan awood waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waxaa sheegtaa suuraddii sababtu ahayd inuu Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, geesigii islaamka, inuu soo islaamo sababtu ahayd. Waa kugu celinaa, waxaa sheegay suuraddii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, geesigii islaamka, sababtu ahayd inuu soo islaamo markuu maqlay suuraddaas uu kusoo islaamay.
Bismillaah, waxaa waaye aan maleynayaa insha Allah haddii aan isku dayo suuratu Taaha.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay, waa ka jawaabtay. Naga guddoon, waxaa kugu talgashay Sheekeer Official. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Maasha Allah, barnaamij fiican waa. Tolmaad xataa dib celis caadi waa.
Maya, aad mahadsan tahay. Insha Allah mar kale insha Allah ka qayb galaysaa.
Soo dhawow walaal, insha Allah.
Waxaa sheegtaa yahuudigii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam sixray. Wuu kugu celiya, waxaa sheegayay yahuudigii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee sixray. Haddaa ka jawaabtid, insha Allah waxaa rajeynaa inaa hadiyadda meeshaan ku jirto oo Sheekeer Official kugu talgashan aa qaadatid. Mar saddexaad kugu celinaa, waxaa sheegay yahuudigii Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sixray magaciisa. Weli halkaad naga socotaan waa Sheekeer Official. Waxaa idin sheegaynaa weli waxaa ku jirnaa barnaamijkii garo oo guddoon. Waxaana la jooga walaalkeena. Waxaan rajeynaa insha Allah su'aal diiniya weydiin, hadduu ka jawaab haddii uu leeyahay. Magacaaga saddexan iyo barnaamijka saa u aragto?
Waliid Cali Barre, barnaamijkan waa soo dhaweyna.
Waxaa sheegay su'aal diiniya, waxaa sheegaysaa saxaabigii la dilay asagoo weligiis sujuudin, weligiis aan sujuudin aa la dilo. Markaasuu soo islaamay, isla markiina waa la dilay. Marka saxaabigaas weligiis ma sujuudin, jannadana waa galay. Saxaabigaasa laga rabaa, weligiis salaad ma dukanin.
Saxaabiga magaciisa waa iga maqan yahay, laakiin inuu islaamnimo oo ku dhintay oo 15 daqiiq islaam u ahay waa ogaa, laakiin magaciisa iga maqan.
Aad waa mahadsan tahay insha Allah. See aragtaa barnaamijkan?
Maasha Allah, barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u fiican waa, hore u sii wado.
Aad waa mahadsan tahay. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Sheekeer Official. Weli waxaa ku jirnaa barnaamijkii garo oo guddoon. Haddana waxaana la jooga walaalkeena. Barnaamijkan garo oo guddoon see u aragtaan?
Aad iyo aad waa ku dhawaa walaalkay.
Magacaago saddexan?
Aadan Cali Maxamed.
Barnaamijkan waa barnaamij diini ah. Waa barnaamij maarata haddaa ka jawaabtid aa leedahay abaalmarin aan la xusi karin oo halkan ku jirto. Waxaa sheegtaa saxaabigii ka soo islaamay magaalada Madiina ee ugu horeeyey. Waa kugu celinaa, waxaa sheegaya saxaabigii ugu horeeyey ee soo islaamay Madiinatul Munawara.
Cali.
Ma aada mahadsantahay. Weli waxaa ku jirnaa barnaamijkii garo oo guddoon. Waxaad naga daawanaysaan Sheekeer Official. Waxaa wadnaa weli barnaamijkii su'aalaha diiniga. Su-aasha diiniga haddaa ka jawaabto waxaa leedahay abaalmarin aan la sheegi karin cadadeeda oo halkan ku xusan ay kugu talgashay maamulka Sheekeer Official. Walaal, soo dhawaa, saa aragtaa barnaamijkan garo oo guddoon?
Waa ku dhowahay, waana soo dhaweynaa barnaamijka.
Okay, waxaa sheegtaa su'aal diiniya waaye, magacaaga saddexan ii sheeg horta.
Aadan Maxamed Daawud.
Okay, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horeeyey ee qiblada u tukado. Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horeeyey ee qiblada u tukado magaciisa.
Saxaabiga ugu horreey
oo dhinaca qiblada u tukado.
Cumar bin Khadaab.
Aadaa umahadsan tahay, kama jawaabin. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Garo Guddoon. Halkaad naga daawanaysaan waa Sheekeer Official. Waa su'aal diini ah. Haddaa garatid waxaa qaadanaysaa insha Allahu tacaala abaalmarin. Haddaa gaftidna koley waa kusoo dhaweynaynaa. Marka hore barnaamijkan Garo Guddoon ee ku cusub ee Sheekeer Official see u aragtaan?
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican.
Okay, magacaaga oo saddexan?
Cabdulqaadir Cali Imaan.
Aad umahadsan tahay. Su'aala ku weydiinaa, su-aasha hadaa ka jawaabtid insha Allah waxaa leedahay abaalmarin. Su-aashaasna waxaa waaye, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horeeyey ee u tukada dhinaca qiblada. Waa kugu celinaa, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horeeyey ee u tukado dhinaca qiblada. Mar saddexaad kugu celinaa, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horeeyey ee u tukado dhanka qiblada. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabto.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, Saciid binu Mucaalim.
Mar lamaad ku celaad horaale.
Saciid binu Mucaalim.
Aada umahadsan tahay. Waa guulaystii saddexaad ee ku guulaysta barnaamijka Sheekeer Official. Aada umahadsan tahay, waana soo dhaweynaa insha Allah. Waxaana guddoontahay hadiyadda ay kugu talgashay Sheekeer Official. Aada umahadsan tahay. Marka soo dhawaab insha Allah. Ay, okay. Weli halkaad naga socotaan waa Sheekeer Official. Barnaamijkii waxaa wadnaa Garo oo Guddoon. Waa su-aashii ugu dambeysay. Qofkii su-aashan ka jawaab waxaa rajeynaya inuu noqon doono qof maarata qof qiimo badan, waayo halkan waxaa ku jira hadiyad qaali ah. Waxaa magaca horta kusoo dhawaa Sheekeer Official. See u aragtaa barnaamijkan Garo oo Guddoon?
Insha Allah waa isku daya insha Allah.
Barnaamijkan see u aragtaa?
Macnaha waxay u soo baxnaa.
Barnaamijkan see u aragtaa ku dhahay?
Su-aasha isku daya.
Maya, barnaamijkan ma fiican yahay mise see u aragtaa?
Waa fiican aad iyo aad.
Okay, waxay magacaaga oo saddexan?
Cabdiqaadir Cali Jilaan.
Waxaa sheegtaa su-aal diiniya waaye, saddex mara kugu celinaa. Waxaa sheegtaa magaalada Madiina saxaabigii ugu soo horeeyey ee soo islaama. Waa kugu celinaa, waxaa sheegaya saxaabigii ugu horeeyey ee Madiina ka soo islaama, Madiinatul Munawara. Marka saddexaad waxaa ku weydiinaa saxaabigii ugu horeeyey ee kasoo islaama Madiinatul Munawara.
Khaalid bin Waliid.
Ma garan. Aad waa mahadsan tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Sheekeer Official. Waa barnaamij ku cusub Sheekeer Official. Sidoo kale waa barnaamij diini ah. Waa barnaamijkan waxaa loogu magac daray Garo oo Guddoon. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allah daawadayaasha noogu xiran degmo alaal degmaday doonaan ay soo dalbadaan aan tegi doonaa, aan macnaha su-aale aan soo weydiin doonaa. Commentiga dhinaca u bato degmadaasaan tegaynaa, degmadaasaan su-aasha kasoo weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar dhanka YouTube-ka. Haddee tahay haddaad naga daawanaysaan dhanka Facebooka, follow na soo dheh. Aad waa mahadsantahay. Wax kunaha waa idinka. Waxaan jeclahay insha Allah barnaamijka inaad soo dhaweysaan, aa views qiimo badan aad gaarsiisaan, like fara badan iyo share fara badan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygan waa Liibaan Bashiir Cali insha Allah.